Maxkamad militari oo ku taala dalka Burkina Faso ayaa xabsi daayin ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi. Dilkii 1987kii hogaamiyihii hore ee dalkaas Thomas Sankara. Sacab xooggan ayaa isqabsaday gudaha maxkamadda kadib markii la akhriyay xukunka muddo la sugayay, taasoo soo gabagabaysay kii soo jiitamayay 34 sano. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsi daayin ku xukuntay sarkaal la tuhunsan yahay inuu hogaaminayay kooxdii dilku fulisay iyo jenaraal ahaa taliye ciidan xilligii khaarijinta oo la kowsaday afgembi uu xukunka ku qabsaday madaxweynaha hadda xabsidaayinka lagu xukumay. Madaxweynaha hadda lagu xukumay xabsidaayinka hore uu maamuli jiray dalka Burkina Faso oo dibajoog ku ah dalka Ivory Coast kadib markii kacdoon madaxweyne xukunka looga tuuray sannadii 2014kii iyo Kofi Annan oo baxsad ahaa tan iyo 2016kii ayaa la maxkamadeeyey iyagoo maqanayaal ah. Maxkamadda oo soo socotay 6 bilood ayaa waxaa si aada isha ugu hayay dad badan oo ku nool dalka aan badda lahayn ee ku yaala gobolka Sahel, halkaasoo dilkii Sankara ay tahay dhibic madow oo ku taala taariikhda dalka Burkina Faso. Sankara oo aad u aaminsanaa falsafadda amxiyada isla markaana aad u dhaleeceyn jiray reer galbeedka gumaysi cusub ayaa toogasho lagu dilay 15kii Oktoobar 1987dii, wax yaruun kadib 4 sano markii xukunka yimid, isagoo kabtan ciidan ahaa oo 33 jir ah. Isaga iyo 12 saaxiibadiia ayaa waxaa koox hubaysan oo ku sugnaa xarunta golihii kacdoonka qaranka ee xukunka hayay. Sankara oo aaminsanaa siyaasadda bidixda ayaa dhaawaca ku ahayd xukunkii madaxweynaha hadda xabsidaayinka lagu xukumay 27 sano ka hor. Maxkamadda oo ku taala magaalada caasimadda u ah dalkaas ayaa dhammaantood ku heshay dembi ah inay dhaawaceen amniga dalka. Dhammaantood ayaa sidoo kale lagu helay dembi ah inay wax ka ogaayeen dilka, halka mid ka mid ah lagu helay dembi ah inuu fuliyey dilka. Xukunada lagu riday ayaa ka badnaa intay codsadeen dacwad oogayaasha militarigu. Waxay doonayeen in madaxweynaha iyo jenaraalka lagu xukumo min 30 sano, halka ka kalena lagu xukumo 20 sano. Jenaraalka ayaa hadda waxaa u socda xabsi kale oo 20 sano ah oo uu ku mutaystay isku day afgembi oo uu sameeyey sanadkii 2015kii. Sideed eedeysanayaal kale ayaa lagu riday xukunno u dhexeeya 3 ilaa 20 sano, halka saddex eedeysano lagu waayey wax dembi ah. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.